Sheegto dembi baa adaa dembi ku jira soo.
Qof meytiya qof
Cafina ma dhihi karti, qofku waa meyd, ma fahanta?
Haa.
Marka anigu waxaan leeyahay laga gaabsado.
Mid baa caayaysa markaa, mid baa caayday.
Waayo wallahi majority dadku
Waxbuu laayay iyo kan buu laayay iyo wuxuu laayay waa la ogyahay. That's the past, ma fahante?
Markaa Facebook waxa dad baa soo qoray miyaa, waxbuu laayay miyaa?
Ay, dadaaba waxayba kasoo furteen ba habar jecladii waalwaaleed.
Waxay kasoo furteen qolol.
Qololay kasoo furteen say maanta dhinacaynaya, maxay ka caynayaan nin meyda miskiina?
Nin marxuuna waxaa mar qofka dulinta kuliisa dhaamay, maxaa laga caayaa?
Maxaa laga caynaya?
Laa ilaaha illa.
Queen of Land, waxaa ka joogtaa qurux.
Aniga inaadan Israel Sweden ahay.
Ana reer Belgium baan ah.
Belgium maa degan tahay? Maasha Allah.
Wax yaro qurux badan, wax yaro qurux badan, wax yaro qurux badan baa tahay.
Waa mahadsantahay inaadan qaali, aada mahadsantahay. Marka inaade dadka waa la iska dhaafaa, Ilaahay baa loo daayaa arrinkaas. Ilaahayow waxaa la yidhaahdaa qofka u naxariiso, naxariista Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa dadka jannada geliya, Ilaahay baa naarta geliya. Asoo saas wax u soo laayaa laga yaabaa jannada inuu galo. Maxaad ka ogta wuxuu samaynayo kale? Inuu wax wanaagsan ku dambeeyaa dhici karta. Marka you never know.
War xagaa lagu aasaya laakiin ma Garow lagu aasaya mise Nairobi?
Haa, Queen, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Sidiiq baan sheegayaa, Sidiiq.
Haa. Maanta wacdigii maasha Allah, Allah ka abaalmariyo, waa wacdiinaysaa maanta.
Waa ninka Morgan galay Bulmur ka soo baxday, ninkan Morgan adeerka waa Bulmur ka soo baxday. Xagaa meel aasay maanta Morgan?
Anigu waxaan jeclahay wanaaggaan jeclahay.
May, taas waa xaqiiq, waxaa xaqiiqa qofku dembigu galaba Ilaahay baa xisaabinaya.
Ilaahay.
War Sidiiq, xagaa lagu aasayaa? Xagaa lagu aasayaa? Ma Garowe mise Nairobi?
Kolley Garow waa lagu aasaya.
Meel soo qaaday meydkiisa maanta?
Kolley waa lasoo qaadaya, maxaa loo soo qaadi waayey? Ninku waa nin madaxoo dhintay.
Queen, waxaan ku weydiiyey gurigan la leeyahay ee Morgan baan lahaa madaxtooyada ku jirta, ka waran?
Inaadan Morgan ma lahayn, dowladdaa lahayd.
Okay, dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya lahayd. Morgan wuu deganaa, dadkii dowladda ay dejisay guryaha uu ahaa.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Dadkii dejisay waa waxaa sarkaalkii sarkaalkii maamulayay waa dee waqooyiga maamulayay
Runteedu way gabadhaan oo guriga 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 dowladda Somaliland baa iska leh.
Dowladda Soomaaliya lahayd, hantida Somaliland lagu dhisay.
Waayo anagu Xamar, waayo anagu
Dadka waxaa la dejin jiray shaqaalaha yimaada.
Shaqaalaha waa gurigiisii, maaha guri dee si shakhsiyana ulahaa mahayn.
Shakhsiyan muusan lahayn isagu.
Wuxuu ahaa un gurigii saraakiishii, waxa weeye sarkaal dee yani dee wuxuu ahaa.
Ka waran ololihii aad ku jirtay ee
Soomaaliya saasay ahayd. Soomaaliya hadda markii Siyaad Barre, qofka waxaa la siin jiray baabuur iyo guriga ku shaqeeyo.
Absolute.
Hadda qofkaas shaqada laga ceeriyo, gurigaas waxaan ku leeyahay alaabta waxa dhan waa laga bedelayaa, waa rajiyaa la marinaya, waa la qurxinaya, dib habeenaa lagu sameynaya. Qofka dambe loo doorto ayaa gurigaas loo hagaajinaya.
Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Queen, isku tiim baan nahay. Waxaan arkaya adoo Khayre u ololeynaya. Khayre ani waa wataa, ninka abtigaaya yaa.
Abtiga ma wadataa?
Waa wataa wallahi.
Thank you, is wadanaay.
May, gabadhaan Siciid Deni bay wadataa gabadhaan.
May, Khayre, Khayre, Khayre.
Ani Khayraa wataa aniga.
Khayraa wataa.
Dani maxaa iga quseeya?
Khayra codna meelaya xadka lagu haysaa meesha koynay.
Laakiin Queen, Khayre waxbuu qabtay berigii, waxbuu qabtay 6 bilood, waxbuu qabtay.
Wallaahi billaahi ta Khayra wadanka hadduu qabto wax badan uu ka bedelayaa. Warda wadanku jabsasaban uu geli rabaa hadduuna Khayra imaan, wallaahi billahi wadanku waa tegay.
Anigu waxaan ka cabsanayaa qabiil iyo waxaa lagu
Laakiin
Only Khayra wax ka bedeli
Yar buu ka dhashay, laakiin waa qabiil yar waay.
Loola hadlo lacagna uma baana dee inuu ka sameeyo ninkani.
Absolute. Taas xaqiiqa, taas xaqiiqa.
Baahan maaha.
May, aan waxaan markhaati kaaga ahay 6dii bilood Farmaajo xataa wuxuu u bedelay magacii Khayraa badbatay, ka badbatay waxqabadkii Khayraa ka batay moogta, ka badbatay, ma garat? Marka Khayraa haddii la keeno, Soomaaliya hore u soconaysaa yaa.
Khayr Hawiye dooran maayaan.
Anigu waxaaba ku yidhi Khayra haddii Soomaaliya keenaan, waxay keeneen nin waxgalay keeneen, madaxaa kuusana u jeedid, aqliyaa ka buuxa.
De waa ninkii na baray gawaarida maaragtay madaxtooyada staffku dhinac ordaan, wiilkii keenay waaye.
Ninkii keenay waay ah.
Si Maraykanka oo kale, si Maraykanka oo kale ha.
Aad iyo aad.
Isagaa keenay hadda dini tuu samaynaya, isaga ka kobiyeen.
Askartaa aragtay Soomaaliya.
Doorashada beriga dhow socod baa
Ugu badnaa Soomaaliya ninka sameeyey waaye, maxaa kugu dhacay?
Absolute, absolute. Ummadda waxaan farayaa ninkaa in la doorto.
Im socod baa horta doorashada beriga dhow helay Khayre, im socod baa helay.
Ninkaasi wuxuu qabanayaa. Yaa.
Khayra walaa qaatumana wuu aqoonsanaya moogta, toos ugu jiidaya mataqaana.
Absolute, absolute.
Khayra ma naxo in adeer, ma naxo.
Khayr boo doorashada beri dhow soo helo horta.
Dee hay, doorashada lacag bay ahayd walaal, lacag bay ahayd qabyaaladda.
Khayraa u daran, Khayra inuu yimaada u daran ree aabahay kow dhe.
Ha.
Ree aabahay Khayra hadduu u yimaado, Khayra godow kala dhaadhacaya ree aabahay inuu maana u roon.
Absolute.
Khayrna soo bixi maayo meesha, ama ninka haysto baa imanaya ama ninkaas iska siyaasanaya meesha.
Khayra wuxuuna ku helaynaa kuu sheegayaa mursaduu ka dhashay hawiyuhu ayagiibaa abgaalku isku haysta meeshii.
Waa sidaa.
Xasan Sheekh waa kan ninkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh maahane, ka kale Shariif.
Shariifka. Shariif.
Waa kale anigaa madaxweynaha soo socda ah.
Ninkaas waxba qaban kari maayo, waa leeyahay ninkaas.
Waaba isi siiyeyba kaaga daranta, waaba isi siiyey.
Maxaa qaban kartaa?
Muxuu qaban karaa ninkaas? Waa ninkii Garowe two, Garowe one tumeeyey.
Waxna ma baran dee isaga, moogta soo moogid meesha nasiib buu ku imaaday.
Ma wadi karo, ma wadi karo.
Ma wadi karo, ma
Ma wadi karaan, ma wadi karaan dadkan. Hawiye ninka wax wadi kara ee Hawiye ku jira waa Khayre.
Midda labaad waxa kale mataqaan kaga yaabay, nin cabsada ma ahayn. Wuxuu tegayey gobollada dhexe, habeen barhkii buu soconayey, maqaaxiyuu shaah ka cabayey. Yaa keenay mataqaanaa in maqaaxi shaah laga cabo oo dadka
Ee meelaha dhalinyarta lala fadhiisto Khayraa keenay.
Khayraa keenay. Soomaaliya haddii maanta dadku wax doonayaan, dadku wax bartay.
Waraha Farmaajo keenay.
Haday wax doonayaan jabta sabanay gel rabtaaye inay badbaado Soomaaliya.
Farmaajo waxaad u xasuusan
Farmaajo waxa ma ahayn meeshan.
Farmaajo shaqaynayay.
War haddii la doonaya ku dhaha Soomaaliya inay badbaado, Khayraha la doorto.
Absolute.
Waa kale, laakiin
Maalintii Xasan Sheekh la dooranaya Khayre la reebayaaba, horta khaladka halkaasuu ka dhacay, khaladka weyn ba halkaasuu ka yimid.
Absolute.
Maalintii Xasan Sheekh.
Kaalay, waxaad weydiiyey Khayr Farmaajo xitaa u shaqaynayay, waxaad ku diisaa inuu Farmaajo siyaasadda lahaa?
Farmaajo ma lahayn, ma lahayn.
Maya, siyaasadaas ma lahayn inaada Farmaajo.
Farmaajo mid labaad dadku baa aniga kuwii Farmaajo dadku unbaa jeclaa mooyaane.
Iska aamusan uba ahaa.
Farmaajo nin ilaa xad
Farmaajo maxaa lagu jeclaaday? Waxqabadkii Khayraa lagu jeclaaday.
Waxba khayr lagu jeclaa runtiis waa runtiis.
La jeclaado Farmaajo maxaa keenay? Waxaa keenay Khayraa keenoo shaqeeyey.
Farmaajo inuu dadka jeclaa 2012 buu baray.
Haya, laakiin Farmaajo wuxuu qabtay haddeer Khayraa ka cadcadaa, markhaati baan ka nahay. Khayraa wax badan qabtay ciidamada.
Khayra wax walba asaa Cafinta fiiri, Khayraa keenay.
Anaa ku yaqaanee sheegin waaye Khayre.
In dalku maaragtay deynka laga cafiyo, in hubka loo daayo, in maaragtay bangiyada adduunku, ninkan bangiyada adduunku la hadla, war ninkaani waxa ku leeyahay meeting maalin kasta oo video call ayuu kula jiray.
Absolutely.
Maxaa kugu
Been kuma sheegay, wallahina waa wataa.
Wallaahi Khayra haddii la keenaa ku dhahay, Hawiye iyo Daaroodba waa faa'iidaya.
Hay, doorasho noocee la qabanaya? Doorasho noocee? Doorasho qodii codka miya?
Absolute.
Ya.
Doorasho codii qofku ku imanaya Khayre mise tan is saaran buu ku imanaya?
Horta doorasho cod iyo
Ma lagu heshiiyey? Soorata codsi laguma heshiin marmaanaya, laguma heshiiye weli.
Maya.
Daayire taandhada lagu qabto ku iman maayo ninkaasi niyo daayire taandhada lagu qabto.
May.
Waa run.
Taandhada taandhada
Waa
Waa run.
Warheedha, taandhadu ku imaanayaayo hadda asaa ugu cadcadaa Xasan Sheekh iyo asaga ya.
Ay, lacag haddeer hadduu lacag fiican keensado.
Ninkaan Danina sidii hore hadda looma rabo.
Waa run.
Daaroodku naftirkiisaa rabay.
Kuwii meeshan waa lacag niyo, kuwii ninka lacag ma haysto, meeshan waa lacag wallah.
Horta dhegeyso, markii hore Dani waa la rabay, laakiin hadda Dani lama rabo, anaa ku dhahaya.
Lama rabo, lama rabo.
Waxaa soo gelaya labada nin ee tartami doonta, Xasan Sheekh iyo Khayr ay noqon doonaa. Khayraana soo bixi doona, oo arki doontaa.
Waryaha Ilaahay yaqaan wallahi wallahi.
Anu waxaan ka baqay Hawiyuhu inay ninkaa u codeyn waayaan, nimankaa Hawiye, xildhibaanada Hawiye.
Waa codaynaya ninka lacag haystaa.
War ma codaynaya niyo, ma codaynaya niyo.
Warheedha waxaa lacag waaye.
Hadduu waa run.
Xildhibaanada lacaga lagu gataa. Khayra markii hore labuu soo galay.
Run.
Kuwiinay caawa siyaasadaadii. Caawa gidaarkaad madaxa ka soo jartay caawa.
Inta isoo sharaxayan waa maqlee.
Caawa maxaa tiri? Khayraa soo baxaya caawa, kafeegaad cabtay.
Dee muu hadlo kuma.
Yaa.
Waa bal internet iska hagaaji.
Khayre kalkan asaa soo baxaya haddii Xasan Sheekh Khayre isku yimaadaan. Khayraa soo baxaya.
Laba nin dib dambe looma dooranaya, iga qor. Farmaajo ninka la yidhaahdo iyo ninka Khayre, labadaa nin cidima dooranaya.
Shaashadda ii garaaca ilmaadareer shaashadda. Anigu waxaan ku leeyahay sanadkan Khayraa cadcad.
Laa ilaaha ila Allah. Alla talaaye, alla diyo Soomaalidu wallaahi kaaf iyo kala dheeri weeyaan.
Haye.
Waa kaaf iyo kala dheeri.
Adiga maxay kula tahay dee kaaf iyo kala dheera ma jirin anaga.
Anigu ninka soo baxaya halkaasaa ka garanaya.
Waa ninkee ka soo baxaya?
Waa laba ninuun.
Haye.
Qof maalin aan maanta ahayna dee waynu isweydiinaynaa haddaynu nool nahay.
Bal noo sheeg.
Waa Deni iyo Xasan Sheekh, waa labadaa wey. Wax u dhexeeya ma leh.
Haddaba been baa sheegtay, Dani qof rabta ma jirto hadda.
Waaya, waaya, waaya.
Daaroodkuna hadda ma rabo, dhegeyso.
Maya, aniga Daarood kama hadlayo, sida Daarood iyo waxaa kama
Dhegeyso dee, Dani shalay waxaa Dani u kaadi dee inaad ahaa iska murmin. Siyaasadda waa la odorosaa, dhegeyso. Horta la iskama hadlee.
Maya, horta Qofkiina siyaasigaa xataa mid baa dishay. Qabiil un busaa uun, qabiil un baa wax way xudunta uga buuxa. War qabiil kama hadlayno, ma garatay?
War horta adiga horta u kaadi, adiga ha degdeg. Qabiil lagama hadlaayo, dhegeyso, ha degdeg.
Dee Adaa yidhi Daarood iyo waxaa yidhi moogta.
Ma ku dhihin, waxaan ku yidhi shalay Daaroodkii watay maanta ma wataanaa ku dhahay.
War aniga Daaroodba kama hadlayo. Daarood ku dil oo awowgaa la cadaabiye, Daarood dhan kama hadlaya anu. Ninka siyaasad baan ka hadlayna.
Horta ma aamusi kartaa wax yar?
Aye, aye.
Siyaasadda waa la odorosaa, odorosaa lagu sameeyaa. Shalay markuu tegayey ninka la yiraahdo Deni, markuu tegayey shalay wuxuu watay Jubbaland iyo Puntland oo fuul ah iyo Jubbaland oo fuul uu watay. Dhegeyso markayga si fiican u dhegeyso. Daarood gacantii ugu jiray. Maanta laakiin Daarood isma wato. Maanta waxaa socota Laascaanood oo Dani ku shidaysa, oo xildhibaanadii Laascaanood Daniya ku shidayaan oo way socdaan oo dan kama arkaan Dani. Waxaa socda dhegeyso dee.
Isma hayaan. Adaa mood.
Mee horta u kaadi dee.
Isma hayaan. Shaqo iskuma leh. Ay.
Inaad u kaadi dee, wuxuu waa siyaasad horta. Siyaasadna dadku iskuma hambeeyaan. Ninka hadda fiiri, waxaa laga yaabaa inay Daaroodkii qaybtiisa uu hadda wato Xasan Sheekh, siiba nimankan Dhulbahante inay Xasan Sheekh u codeeyaana dhici karta. Maxaa yeelay ay Dani ka leexdaan. Maxaa yeelay siyaasadooda ayaga tooda ayay waxay ka dhex arkaan Xasan Sheekh, kama dhex arkaan ninka la yiraahdo Dani. Dani waxay ku xaglinayaan Puntland ay ku xaglinayaan. Halkaas ma haysataa? Waxaa kaloo meesha socda ninkii Geedanaar ahaa oo asaguna la socon ninkan Dani aan la socon. Waa fahantaan malaynayaa. Marka Dani shalay siyaasadiisii iyo maanta siyaasadiisii isku mid maaha. Shalay buu ka mujtamac badnaayo, uu ka xoog badnaayo, uu ka maaragtay adkaayo oo isdaaroodoo midaysan haystay. Ninku markay dadkiisu la soconna ma soo baxo. Dhegeyso, Xasan Sheikh laakiin wuxuu wataa Ogaadeen uu iska dhisay. Dhegeyso, Ogaadeen uu iska dhisuu wataa oo ra-iisul wasaare ayna weligood lahaan jirin ama aysan xitaa hindhisi jirin ayuu siiyey. Halkaa Ogaadeen waa ka wataa, waa Ogaadeenku waa taabacsan yihiin Xasan Sheekh. Wuxuu kaloo wataa Dhulbahantuu wataa, Hawiyihii qayb buu wataa. Marka Xasan Sheekh loolalka waa geli karaa, because Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa Dirtana inuu wax ka helo, Raxaweyntiina wax ka helo, Daaroodka qaybtiisna wax ka helo. Way hadda waa fahantaan u malaynayaa. Waxaa kaloo meesha socdo Xasan waxaa Hawiyihii qaybuu wataa oo saaxiib uu leeyahay. Warkaygana soo ogaada, kuweyn siyaasad wax kama taqaana dhihi doontiin, ama siyaasadee wax ka taqaanaa kuwiin saadaalinteedu waa khatar aa dhihi doontiin berito. Waxaa ku leeyahay ninka ugu cadcad sanadkan waa Xasan Cali Khayre, soona bixi doono, finalkana imaan doono, waana arki doontiin, indhihiinoo shana arki doontiin. Maxaa yeelay Hawiye waa wataa, Abgaalka dhinacuu ka wataa, qaybbuu wataa, Murursadihiisi waa wataa, Hawiyihii kale Habar Gidirti waa wataa oo saaxiib buu leeyahay oo hoostaas iska wada ogyihiin. Daaroodki waa wataa oo Majeerteenkii iyo Ogaadeenkii waa wataa, Dhulbahantii waa wadayaa, Dirti waa wadayaa, oo waxaa laga yaabaa haalaftan Dirti inuu helo. Bal u fiirso. Wuxuu kaluu wadayaa Raxanweyntii.
Anugu waxaan ku leeyahay madaxweynaha soo socda waa Xasan Cali Khayre. Hadduuna noqonna dhegtaas mujeeda, dhegtaasaan ku leeyahay. Ii dur aan ku dhahay, ii dur, ii dur. Hadduusan noqon aan ku dhahay Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha soo socda waa Xasan Cali Khayre. Ama bood ama dhac, it's up to you, aday ku taalaa. Xasan Shiikh iyo ninkan Dani iyo meesha dhan way ka baxayaan. Dadkan waa dad lasoo bartay, laakiin ina Cali Khayre waxaa lagu bartay 4-tii sano uu u shaqaynaya Farmaajo lagu bartay nin waxgal ah, wax qaban kara, meeshuu taga wax ka noqon kara, dalka wax badan ka bedelay, la yaqaano hogaamintiisa, siyaasadiisu banaanka taalo, af dheerayn, afkiisa wax laga haynin. Bal u fiirso hadda inta siyaasadda uu ku jiray, asagoo meel ka hadlaya lama arkin, ama booteynaya ama iska dhacdhacaya ama hadal iska sheeg sheeg lama arkin. Ninkan waa sailor killer waay. Maxaa kugu dhacay? Dadkiisa markuu uu wax u qabanayena Soomaaliya wax ka qaban, weliba Soomaaliya wax badan uu ka bedeli doonaa, waa arki doonta Xasan Cali Khayre. Hadduuna ka bedelin, dhegdhega iyo geli. Waxaan hadda lagu faanaya la keenaye adduunka maaragtay kasoo dhammaaday, haddii hub tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday dayn cafi tahay, intaba Xasan Cali Khayre kasoo shaqeeyey. Waa waxqabadkii Farmaajo markuu isagu joogay 6-dii bilood oo ugu dambeysay ee la isla silcaayay ee Rooble inta yimid wax kala furdaamiye maahane, inta kale Xasan Cali Khayraa shaqaynaya, waana la ogyahay. Maxaa kaa qaldan? Xasan Cali Khayre siyaasadiisu banaankay taallaa. Nin kastana waa u hamuun qabaa siyaasadiisa mar labaad la arko asagoo dalka hogaaminaya, waana hogaamin doonaa, waa arki doontaa. Lacaguna haystaa ninka, lacag ku kala furfuraa. Waxaan adduunkan hadda lacagaa u talisa, lacag kastuu haysto Xasan Sheekh car ha kusoo noqdo, car dalka kusoo noqdo. Maxaa kugu dhacay? Ku soco egboxo, sax saxa hoos kusoo qoraysay, waa igu raacsantaha miya? Ice Ice ma joogtaa? Ice boxo ma joogtaa? War aniga ma lii maqlahay mise aniga iska hadlaya? War Ice boxo ma joogtaa? Siyaasaddu dadku ma odorosaan dhibaatada haysaa. Aniga markii doorashadii hore waxaan dhahay laba Xasan Ilaahu soo saar, laba Xasanaa final ka yimid. Dee waa maxaa hadli weyse? Waa joogaa, maxay tahay hadda? Maxaa hadli weyse? Ma hadashid?
Haa, asalaamu calaykum, waa ku maqlaa Queen.
Dee ma hadashid? Hadal baa maanta dhan ku dhahayay.
Haa, maya, waa had waa iiga dhiga bahalkuu ku dhiga mugta. Waa ku maqlaa. War runtaa waa horta saa u falaaqaynaysid. Xasan Kheyr waa nin nabadoona, waa nin mataqaanaa reer, haddana cuqdad badan looma qabo, dad badan dhib uma geysan.
Ma dad walba ma geysa, siyaasadiisuna waa siyaasad fiican.
Waxaa lagu qiyaasaa bacdal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ninka keliya ee codkarka ah oo maaragtay prestigekiisa dadka reer Muqdishona waa ku taageersanay. Hadda for example oo kale shalay si fiicana loo soo dhaweeyey.
Anoo ogtiya soo laabanaysa daba dhow.
Ya.
Anoo og.
Adoo og, haa, adoo og. Haddana fiiri, Haddana waxaa ogaataa beeshan Mudulood, beeshan Abgaal dhib kuma qabto, oo sababta tahay waa walaalkood, waa in adeerkood.
Abtigay, anoo og. Wallahi aaday u wataan, aad anaa ku dhahaya aaday u wataan.
Aaday Wataan. Waxay diidan yihiin beeshan hadda, waxay diidan yihiin sababta tahay hadday Habargidir, nin Habargidira madaxweyne noqdo, the United Nationka Daaroodka dhan way dacweynayaan. Sababta tahay waxay leeyihiin Habargidir wayna xasuuqaysaa, wayna dilaysaa. Sababta tahay jaaniskan oo haysta Maraykanka uma ogola America inuu mataqaanaa Habargidir madaxweyne noqoto, sababta riboodyo badanaa ka yaallo. Hadda ninkan la yiraahdo Roble kale. Laakiin Khayra meel fiican uu ka qaadanaya. Xasanna ma soo noqonayo markan. Xasan wuxuu leeyahay
Xasan soo noqonaya, anaa ku dhahay.
Xasan ma soo noqonayo. Wuxuu laba mar wuxuu qaadan kara wuu qaatay, wuxuu samaysan kara waa samaystay. Marka hadda Khayray ku
Mar labaad qof aaminaysa maba lahaba.
Haa, Khayray ku taagan tahay.
Aaminaada boo hartay Xasan malaha.
Khayr hadda waxaa loo sii diyaarinayaa faylashii, loo sii diyaarinayaa faylashii batroolka, faylashii barwaaqada, faylashii mataqaan. Haddana waa nin Muqdishaawiya, shacabka reer Muqdisho.
Haddana Batroolka si fiican u yaqaanaa moogta. Dhiilkan anigu waxaa rabay dhiilkan batroolka in asugu galo, maxaa yeelay asagu moogtahay shirkadaha ugu waaweyn batroolka asaa haysta moogta. Marka anigu batroolkan iyo dhiilkan khayraadka dalka inuu Xasan Cali Khayre galaa fiican, maxaa yeelay Xasan Cali Khayre waa nin business yaqaana, dealer ah, wax yaqaana.
Indhuhu u kala furan yihiin, siyaasadda dibadda iyo midda gudaha yaqaana, wax bartay afkeeda waay ninkan.
Haddana waxaa ka dhawaajisay, wallahi qof siyaasi weyn aad tahay, bulshada si fiican u baratay koyne. Waxaa ka dhawaajisay beesha Raxweyn waa beesha ugu badan ee Soomaalida mugta mataqaanaa kuraasta.
Aad iyo aad.
Marka beesha Raxweyn heshiisuu leeyahay, sababta tahay magaalada Muqdisho 80% hadda waa Raxweyn waaye. Marka Raxweyn heshiisuu leeyahay, dhibaato kuma qabto. Haddana qabiil ahaan beesha Murursada ilaa waxay degaan mataqaanaa Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye, waxay la degaan niman Wacdaan la dhahay la degaan ilaa mataqaanaa Afgooye, marka ilaa Koonfur Galbeed ay degaan. Marka dee wallahi meel fiicanaa ka qabato, waa nin qunyar u socda. Haddii xaqiiqda loo degto
Warar ka tagtegin, siyaasad xun lagu arkin, meela dhacdhac lahayn. Intuu hadda siyaasadda uu ka gabaday waa ka gabaday, intuu dalka joogay dhan siyaasadda waa ka gabaday. Hadalla kama tegino, meel ma soo istaagino, mucaarad ma noqon. Maalin dhaweed hadda marka dowladnimadu bilaabatay, hadda dee waa la issharaxayaa, soo maaha? Hadduu ma aragtay ula soo baxay baarkiisa makusaas leeyahay, ma fahantay? Hadda daaroodu iska soo dhisayaa.
Tan kale ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax dooranayo male, sababta tahay reer Muqdisho waa soo arkeen. Haddana waxaa dhacaysa
Adigu nin horoo lasoo arkay oo khayro ahayn oo la dooranayaa ma jirto, anaa ku dhahay.
Tan kale waxay tahay Kheyr waxaa lagu soo dhaweynaya waxay tahay magaaladii uu dhashay, degmadii uu dhashay. Haddana hadda ninkan doqo magaalada loo soo magacaabay Mungaab saaxiibay ahaayeen oo mataqaanaa dadka reer Muqdishona way jecel yihiin. Haddana dee Kheyra rikoorkiisa haddaa fiiriso, historigiisa, qabailada Soomaalida civil war kama qaadan, xasuuq ma geysan, nin Norwegian oo ahaa, nin wadankan mataqaanaa. Haddana ciidamada Soomaaliya maanta ku faanay ninka mushaarka u qoray waay.
May, haddana dee dowladii Farmaajo ninka dhanay wax qabtay waaye ee dowladda maanta inay wax laga cafiyo yaa keenay in shidaal in maaragtay maanta deynka la cafiyo.
Queen waxaa ka daran Queen waxaa ka daran Queen waxaa rabaa, waxaa ka daran Kheyre wuxuu sameeyey wadanka Japan waa taqaan soo ma?
Marka la furo. Soomaaliya ha bismillahi raxmaan.
Militariga Japan oo kale, ciidanka hadda Soomaaliya jooga oo Turkishka tababaro, mushaarka waxay ku qaataan sida Japan oo kale. Geed yaro waxaa jira ID card, meeshuu taabanaya wejigiisa, magaciisa, maalinta la qoray, waqtiga la qoray, ninka mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa damiinka ka ah, waxa dhanaa soo wada baxayo. Kheyraa sameeyey qalab ilaa hadday ku shaqeysaa, wiilaa qaraabana ku jiraan, bil walba lacagta halkaasay ugu soo dhacaysaa.
Dee Khayra inaader waa genius, waa ninka keliya loo baahan yahay Hawiye inuu wax qabto. Ninkaani haddii wallaahi bilaa uu helo, wallaahi bilaa 5ta sane soo socota hadduuna dalka wax badan ka bedelin oo Soomaaliya nabada oo saas waxaa ku leeyahay electronic jidadka xitaa electronic lala mari lahay haddaad arki weysid yaa oo waxaa ku leeyahay kombiyuutaro wax walba laga dhigay meeshaa kaa taabtay miiska mari. Ninkaani waa genius, anaa ku dhahay genius waa.
Sababta hadda Puntland
Isagoo weliba nin ka hoos nool oo nin ra-iisul wasaare egoo laga kore laga hooseey laga koreeyay ayuu waxaan qabtay. Asagoo maanta dalka maamulaya muxuu qaban lahaa? Midda labaad, beesha caalamkaasay aaminsan tahay, sama ogi?
Ha, haddana Puntland fiirso, haddaa fiirisid dadka reer Puntland saaxiibo leeyahay, dhibaato badan uma geysan. Reer Somaliland saaxiibo leeyahay.
Saaxiibu leeyahay.
Reer Somaliland saaxiibo leeyahay. Nin qunyar u socda oo mataqaanaa, laakiin aniga lamahan Dani inuu madaxweyne isku soo sharaxayo, sababta tahay dadka reer Muqdisho abaal ma ka dhiganinin, Soomaalida kalena abaal ma ka dhiganinin, sababta tahay
Deni dee hadda hadduu is soo sharaxay xitaa heli maayo.
Ma helaya.
Anaa ku sheegaya.
Woogi asaga xataa woogi.
Runtaa ku sheegaya. Dirta meesha joogtaana Xasan Cali Khayre ayuu foodaysaa, anaa ku dhahay.
War waxa dhacday
Hadda ma laha odaygii Boqor Buur Madow boqor.
Yah, internetka kaa culus oo malena. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Cod Waa iyada dhinaceeda oo malaynaya codkaa kula dhegaya oo dhinaceeda, laakiin isow haddii aad tidhi maaragtay Xasan Cali Khayrle maaragtay.
Waa lagu maqlaa.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Kuwiin hadda lagu maqlay sida.
Taleefankayga waxaa ku kor furnaa, khad kale kor furnaay. Waxaan ku yidhi ninkan Xasan Cali Khayre islaantiisuna waa Habar Jeclo, mogta gabar Habar Jeclo oo
Mareexaan oo qabtay, Mareexaanka Nairobi ku qabo ma kala tagan?
Taas beri hore kala tageen, taas saddex ciyaal oo dhashay way kala tageen, ma fahantay?
Kuwiin ay ma maqashaa?
Gabar Habar Jeclaa uu guursaday, gabadha Habar Jeclo qabaa hadda asaga oo Nairobi u degan.
Ah, okay.
Mid baa jirta. Mid baa jirta, midda jirta waxa weeye musharaxiinta haddeer maaragtay 2026ka noqonaya musharaxiin waa laba u kala qaybsan yihiin.
Wiil uu dhashay.
Anigu waxaan qabaa haddii uu Xasan Sheikh teendhada aado, kumana soo laabanaya isagana, nimankan oo ordayo wadani kow ka yahana ma imaanaya madaxweyne. Waa haddii la tago teendhada oo maaragtay Xasan Sheikh
Teendhada haddii la tago, Xasan Sheekhna ma soo baxayo, Danina ma soo baxayo.
Xasan Sheikhna ma soo baxayo.
Xasan Cali Khayraa Xasan Cali Khayraa soo baxaya.
Danina ma soo baxayo nimankan.
Fiiri, Dani codku helo, dhegeyso, Dani codku helo wuxuu ugu shubi doonaa Xasan Cali Khayre markuu ogaado inuu soo baxay. Dhegeyso, Xasan Cali Khayre ayaa dalkan madaxweyne ka noqonaya, anaa kuu sheegaya taas kama dhibcaan waaye. Sanadkan ma seekeynayaan ku dhahay, Xasan Cali Khayre sanadkan wuu qabsanaya, because isaga ragga maanta la tartamaya dhan rag damage waaye, damage gaaray waaye, rag hogaamintooda lasoo arkay waaye oo damage garaysan.
Haddii
Hadda
May maaragtay, mid baa jirta kunay. Haddii uu maaragtay Xasan uu diido in uu teendhada uu tago, anigu waxaan aaminsanahay inuu Xasan soo baxayo. Dee Xasanna uu 4 sano cusub iyo dastuurkiiyo la bedelayo. Anigu marka hore anigu waxaan aaminsanahay oo dhibaato aanu ku qabin hadduu Xasan Sheekh soo laabanayo. Sababta waxa weeye, hadduu Xasan Sheekh soo laabanayo, dhahayo doorasho cod iyo qof aan isgeynayaa wadankii, dee un ha iska xumaato 4 sano, waa iska de ninka waa iska problem badan yahay, laakiin dowladda dee qof iyo cod buu dalkii gaarsiinayaa oo waxaan ka baxaynaa, moogtahay, musharaxiintan iyo waxaan loo xirxiran yahay. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii teendhada la tago, anigu ma qabo Xasan Cali Khayre. Waa run, waa top of them buu ku jiraa oo musharaxiinta cadcad buu ku jiraa, laakiin anigu waxaan qabaa musharaxiinta cadcad ee Xasan Cali Khayre ku jiro uu Thaabit uu number 2 u yahay. Thaabit waa baalkii musharaxa ah oo dhalinyarada waxaan aan maaragtay isleeyahay iyaga ku guulaysanaya.
Taabid uu yahay, Taabid uu yahay.
Thaabit waa wiilkii xilliga Farmaajo la soo shaqeeyey ee gudoomiyaha gobolka Banaadir xilliga ugu dheeraa. Waxaan malanaya wuxuu haystaa malanayaa 3 sano baan malanaya.
Taabid Ma wiilkii yaraad sheegaysaa?
Wiilkii ilaahay oo magaalada Muqdisho amniga ka dhigi jiray oo waxaan malanayaa markii wax laga qaada u malaynayaa uu qaraxii sooba dhacay kabacdi baan jeclaa in laga qaaday.
Inaadeer, miyaad waalan tahay?
Oo Maaragtay.
Ma Taabid iyo Xasan Cali Khayre isku keentay?
Aa kuu dhameeyo. Maya, kuwiina aan kuu dhameeyo. Micnaha anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlayo saamayn kama hadlayo.
Miyaad waalan tahay horta? Miyaad waalan? Miyaad siyaasadda, ma qof waalan baa tahay siyaasadda ba aqoonin?
Dee may isku saamayn ma aha kuleeya.
Iyo Taabid iskugu keentay. Taabid waa wiil yaroo abgaalahoo sanado wax yaroo 2 sanaa soo shaqeeyey.
Dee may Dee may isku saamayn ma aha.
Siyaasadna aan saameyn ku lahayn.
Nina waa ra'iisul wasaare, fiiri.
Kaadi.
Nina waa ra'iisul wasaare.
Siyaasadna kuma laha ninkani, waxqabadna kuma laha, tacliinna ma laha uu maanta kusoo gaaro Xasan Cali Khayre. Maxaa kugu dhacay?
Okay, inaadan hadday noqoto xilka hadday noqoto
Xasan Cali Khayre waxaa la tartami karinaa ku dhahay raggii amaamiirta ahaa baa maanta
Queen waxyar u dhaaf VJ, waxyar u dhaaf VJ.
Inaadan haddii fiir, inaadan haddii xil iyo laga hadlayo, haddii laga hadlayo, inaadan Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaareyaasha ugu fiicnaa ee waddanka soo maray. Anugu taa muran kama qabo siyaasad ahaan iyo hadday noqoto, laakiin inaadan anigu waxaan qabaa dhalinyarada Sida Xasan Cali Khayre 50 ma gaarin, waa maranaya waa 40 iyo dhowr.
Taabit ku yiri.
Raggaasoo kale inaadan waddanka waxbay u qaban karaan, waana musharaxiinta ugu cadcad haddii noqoto la tago maaragtay teendhada oo dee inaadan maaragtay waxbaan soo qabtay buu qofku teendhada la tegayaa. Haddana Xasan Cali Khayre midda dhibaatada u keeni karta oo dhaawici karta waxa weeye booguhu leeyahay Farmaajo, because Farmaajo wax badan geystay, asaguna waa la shaqaynayay. Marka inaadeer anigu waxaan qabaa labada nin baa
VJ, su'aal ma ku weydiin karaa? VJ, su'aal VJ, su'aal ma ku weydiin karaa?
baa iigu cadcad baan qabaa.
Astaqfirullah dhe inaadeer.
VJ, su'aal ma ku weydiin karaa? Teendhada kusoo celisa mar walba, teendhada, teendhada. Shacabka Soomaali maxaa gadaal ugu ridaysaa, gadaal lagu noqonaya? Ninkana James Swan in loo hoos tago lacag fariisto maxaa keenay, maadaama horey loo socdo oo dadka heshiiyeen oo wadanka hore loo sii socdo?
Inaadeer, anigu marka horaan kuu sheegay, waxaan kuu yidhi 4 sano oo Xasan Sheekh soo laabto, inaadeer, wax micnaa male. Haddayna dhaafaysaa in doorasho qof iyo cod la aado baa anigu taageersanahay. Madaxweynahan, ra'iisul wasaarahan baasne laga saaro booska oo maalin walba la dhaho Daarood iyo Hawiye. Waddanku Daarood iyo Hawiye waa ka wen yahay, mana aha maalin walba laba reer In maaragtay la dhaho dadkii majority-ga ahaa kaalay idinku soo qabsada. Marka anigu waxaan qabaa haddii uu ninkan dhahayo Xasan Shiikh uu dhahayo 2 sano ama 3 sano ha laigu daro saan doorasho qof iyo cid u gaarsiiyo, inaan annaga waa soo dhawaynaynaa. Sababta waxa weeye, shalayba Deni waa lagu taageerayey, Farmaajona waa lagu taageerayey. Waayo anigu ugu diidanahay wiil aan isku shifo aan ahayn oo isku qabiil ahayn markuu dhaho qof iyo cid baan ku gaarsiinaya, aan u ooyaya? Ma ooyi karo. Waa inaan dhahaa inaadan hore u socno gaarsii. Waana tabtaan kuu sheegay inaadan haddii doorasho qof iyo cid la gaaro inaadeer muran kuma jiro.
Haddaba
Xasan Sheikh baa qaadaya kuna soo laabanaya.
Haddaba xaqiiqda aan ku sheego oo aniga aan ogahay oo xataa laga wareystay duqeere magaalada Madaale hadda oo laga qaaday New Order, Xasan sooma noqonayo, asagana ma rabi inuu soo noqdo. Bilowgiisa xataa mataqaanaa markuu xukun kusoo fariisto saasuu sheegay, haddana ma soo noqono. Dadka ugu dhadhow xataa siyaasadda markaa fiiriso oo la sheekeysatid iyo dadkii qaraabada ugu dhadhow waxay ogyihiin inuuna soo noqonayn. Marka dhulkan wuu soo dejinaya, wuu sii sallaxaya, ama khayr ha imaado ama qof kale ha imaado. Qofkii horta kursigan Ilaahay caza wajalla u calfaa qaadanayo ummadda Soomaaliyeed oo marka hogaamin karo. Laakiin Queen projectgeeda waxay caawa khayra wax ma hogaamin karaa? Ani dhallinyarnimadeyda iyo ahaanteyda 100% ani waa taageersanaya, 100% Khayra waa taageersanaya. Sababta tahay waa nin codkara bacdan Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiste, speechkiisa, codkiisa hadda marmarka qaarkood si uu hadlaya iyo maskaxdiisa iyo fikradiisa. Haddana nin militariga u fiican waay Soomaaliya oo mataqaanaa militariga dhisay oo lacaga badan siiyey. Haddana nin mataqaanaa maanta beelaha koonfurta ku dhegan tahay maaha oo laka daba dadka reer Muqdisho waa dad aad dad isku daba dhegdhegaan, way khayr way ka daba qaadan lahayn, laakiin maanta waxay uga daba qaataan ma yaqaaniin. Waa walaalkood, waa ehelkoodii. Sababta waa nin afgaaban siyaasadda. Markuu Farmaajo dhacay asaga wuu soo noqday, Nairobi uu iska tegay, danihiisuu qabsanaya bacmushtarka hal maalin.
Su'aal ma kuweydiiya Aiso?
Ah.
Hal su'aal. Su-aashan kuweydiinaya waxa weeye Farmaajo iyo Xasan.
Dalka Weliba wax weyn uu ka bedelaya waa nin ajikayda.
May Farmaajo haban, Farmaajo ma nagu soo Farmaajo ma nagu soo noqonayo.
Baalkii. May Farmaajo inaad ma soo fiir, inaad fiir, inaad qof boog lama soo laabanayo oo baashu ma ogtahay ninaa boog lahayn baa mar walba loo xeeyaa. Laakiin su-aashan kuweydiinaya waxa
Ninkan muxuu yahay? Ninkan waxba ka qaldan.
Dee inaad boog siyaasadeed adigu ma taqaanin.
War boog Siyaasadeed ma qaba dee niyo ninka Xasan Cali Khayre.
Dee Farmaajo buu leeyahay
Ninka Xasan Cali Khayre wax badan oo wanaag uu ku
Farmaajo kooda Queen, Farmaajo kulmii Farmaajo kooda.
Dee Farmaajoan ku yidhi gabadha ima maqlaysa miya? Codka miyaa iga
War Farmaajo shaqo kuma laha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maxaa isu keenay?
Okay, dee inaadeer way isla shaqaynayeen soomaa?
War waxay doonaan isla shaqeeyaan. Xasan Cali Khayre waxqabadkiisu iyo ninkan wuxuu sameynayay shaqo iskuma laha. Xasan Cali Khayre wuxuu uu Farmaajo sameeyey oo intuu nin adeegsaday Abgaala uu yiri waxaa sameey, asagu shaqo kuma laha. Xasan Cali Khayre waxqabadkiisu Dhagayso.
Ba inaadeer maaragtay baalkiis.
Ukaadi, waxqabadkiisii in adeer waa wax banaanka yaala. Waxqabadkiisa Xasan Cali Khayre waxqabadkiisu banaanku yaala. Deen cafintoo ka mida, hubkan Soomaaliya loo soo daayaa ka mida, in maaragtay Soomaaliya
Wina suuqa waxay soo geliyeen qolalka kale haddaa Kheyre waxay ku caynayeen, Kheyre haddaa waxay ku caynayeen ninkan ka wada. Waxay leeyihiin Faadiyaasi 7da daqiiqo wuxuu uga dejiyey kaamira qolka ugu xiray, lacagtii dalka loogu talagalo xaday. Hadduu lacag xadi lahaa.
Waa wax iska ciyaala weeye.
Waxaas iska beenta Propagandada waaye, propaganda suuqa
Laakiin su-aasha idin weydiinaya adiga Queen waxa weeye inaadeer wixii inaadeer waxaa jirta Queenay wax inaadeer waxaa jirta
No, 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 no. Xasan Cali Khayre in adeer iyo dowladdii Farmaajo qof igala
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa Queen yaasi?
Tallaabo tallaabo saasay u qaadayeen anigu la socday in adeer.
Su-aal caadi. Okay, su-aal baa idin weydiinaya labadiina. Okay, su-aashaan Aisa marka hore u wada, laakiin Queen baa hadlisay. Su-aashaan ku weydiinaya.
Adigu yaa taa horta aan ku ogaanay? Soomaaliya ka taa?
Yaa.
Soomaaliya ka taadi?
Dee anuu nin reer Puntland ah, nin Daarood ah.
Daarood baa tahay. Xasan Cali Khayraa marka iina u samaynaya miyaa marka?
Ma dhinaca igaa mise gabadha qatoo ka culisiya? Maxaa jira Queenay codkaa kaaga dhigay?
Ma iinaa u raadinay, iinaa u raaraadinaysa Xasan Cali Khayre marka adiga?
Ma inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, inaadeer ma inaadeer fiiri ma
Waxba waa hogaamin dalka ka sayna.
Ma inaadeer anigu fiiri, ma inaadeer anigu Fiiri Queenay.
Xasan Cali Khayrena waxa u samaynaysaa oo iina u samaynaysaa.
Inaadeer ciina maaha, laakiin
Dembi buu galayoo dembi buu galay, dembi buu galay muxuu yahay?
Inaadeer dembi kuma tahay uu galo, laakiin su-aasha
Kala taga munaafiqnimada ummadda munaafiqnimada kala taga. Waxa munaafiqnimada ummadda keena oo dalku u hagaagi lahay waa munaafiqnimadiine, munaafiqiin yahay.
Inaadeer
Acuudu billaah. Xasan Cali Khayru in u raadinaya oo in lahaynba Ilaahayba in tiray oo inuu raadinaya uu leeyahay haa waxbuu Xasan baalkii markuu joogay buu dambiyu wax ka gala. Dambigu gala waa maxay? Xasan Cali Khayre uu dambigu gacanta ku haystaa Xasan Cali Khayre.
Ani waxaan rabaa VJ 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 inaa
Haddii hub tahay tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday hogaamin tahay, 6 biloodu ku maqnaayo waa tii isku dhex daadatay dowladdii Farmaajo ee dhinac loo wada la garan waayey.
Baalkii Queen.
4 sano iyo 4 bilooduu soo waday. Sanadku ku darsada ku dar ilaa 6dii bilood ugu dambaysun baa la ceeriyey ninkane. 6dii biloodna waa tii si loo furdaamiyey la garan waaye ee la kala kaxayn waaye, xitaa la fahmi waaye Farmaajo dhinac loo wado iyo dhinac loo fahmo. Xasan Cali Khayre waa nin siyaasadiisu bisishahay, waa nin indheergarada.
Queen, Somaliland relationshipka soo noqonaa marka hadduu Xasan soo fariisto.
Waa nin Yurub ku koray, waa nin Yurub ku koray, waa nin ajikayda, waa nin yaqaana systemka Yurub ku koro, systemka Yurub yaqaana, waa nin yaqaana sida dowlad haykal ah loo dhiso oo loo wado yaqaano waaye, waa nin systemka yaqaana sida loo sameeyo loo dhiso. Maxaa ka taqaana Xasan Cali Khayre? Tuug baa tiine.
Somaliland soo noqonaa relationshipkooda hadduu kursiga maanta.
Somaliland dhulku la jaraya, anaa ku dhahay. Ninkan siyaasadiisa siyaasad waxa weeyaan aan caadi ahayn. Yaa ku ducaystaa inuu soo bixin.
Dhulka la jaraa lagu lahaa.
Wallaahi billah maarata Xasan Xashi.
Yeenu ku maqlacaawo, yeenu ku maqlacaawo.
Xasan Sheekh inuu 10 diyaar raacay muu jeede?
Ha.
Video call keliya uu ku hadlaa ku filan Somaliland oo dhan. Anaa ku sheegaye, Xasan Cali Khayre siyaasadiisa wax gaara wallaahi bilaahi tala Hawiye xitaa kama dhalan. Hawiye xitaa ix ma dhihinaa ku dhahan, habar ma dihanaa ku dhahan. Xasan Cali Khayre maxaa waalsa Xasan Cali Khayre? War Xasan Cali Khayre waa dangerous. Hawiyaha saasna Hawiyaha wallaahi nin nin dila, wallaahi nin nin dila la arki maayo.
Silent killer. Silent killer waay.
Hawiye oo nin xabad ku dhufta ama qarax dhaca la arki maayo. Cagtuu marinaya waxa dhan inta ciidan samaysto. Maxaa u malaysaa? Ciidan wuxuu dhisanayaa weliba adag, rag adagna waa u dhiibayaan ku dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa qolada Arsenaala loo baqaa. Maxaa kugu dhaca Xasan Cali Khayre hadduu yimaado? Nagtuu ka saaraa wallah.
Horta ninkaas nin geesi ah walaa ma cabsana.
Geesi waaye, ma kaftamo, ma kaftamo. Anaa ku dhahaya, Xasan Cali Khayre ma kaftamo, ma kaftamo.
Ninka reer Puntland runtaa u sheegto u cararay.
Dowlad wuxuu noo keenay munaafiqnimada ma jarteen. Waxa weeyaan waa dakanuu qabaayo.
Waxaa kugu ficnaan lahaa kuwa nin wax bartay inuu ku imaado, nin wax bartay.
Xasan Cali Khayre inaadeer waa nin siyaasadiisu bisishahay, bisishahay, bisishahay. Nin la siyaasadan wallaahi bilaahi tallaahi inay Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq inay ixnaaga dhihina ku dhan nin la siyaasada. Ninkaani isagoo aamusano dadku dilayaa. Ninkaani caadi maaha.
Wallahi ana horta hal hadalaa ku qoray.
Dowlad wallaahi wuxuu dhisayaa, waa arki doontaaye. Dowlad wuxuu dhisayaa, wallaahi bilaahi talaa beesha caalamka lahana qaadaan kuleeya uu dhisayaa.
Hal hadal.
Midda labaad, gaaladan sida loola hadluuba yaqaanaaba niyo.
Ani hal hadalaa ka qoray. Halka hadalaa ka qoray wasiirkan beeraha oo ninkan Habar Jecla xataa dhaawacay gaarsiisay. Wuxuu yiri uma baahno yiri ninaan beeraha aqoonin oo qodo. Wallaahi khudbadiis wuxuu ka wadaa nin oo reer koraada oo mataqaanaa dadka beeraleyda dhaqankeeda aanan fahmi karin.
Waana arki doontaaye hadduu dalka qabsado, wallaahi bilaahi dowladiisa ka garan doontaa. Nimankuu soo dhiso dowladiisa ka garan doontaa niyo. Dowladiisa isaga uu dhiso ayaad ka garan doontaa, habku u dhiso iyo wasiirada iyo nimanka waxqabadka uu soo magacaabo ayaa arki doontaa. Midda labaad, ninkani waa nin looga ku taagan, looga iyo sharciga ayaa ninkan xira. Waa nin loog yaqaana Xasan Cali Khayre. Ilaahay ha dhaafee. War anigu ninkaas ha la doortaan leeya, ninkaa ha la doorto wallaahi. Waa haddii dowlad la rabo oo chapter 7-ka lagu socdo oo godka lagu dhacayo chapter 7 in laga badbaado haddii la rabo, ninkaa Murursado ha la dooro niyo. Murursada weligiis wuxuu hogaamiyey oo wallaahi bilaa khasaaro lama arkin. Anaa ku dhahaye, Reerkaas waa reer ducaysan ee waxaan ku leeyahay ninkaas hala doortaan ku leeyahay. Hogaamintana weligooday lahaayeen Mursada weligood. Siyaad Bare waxaan Mursado ahayn
Aadan Cadde Airport waxaa xukumo Mustafa Dhuxlow, London oo ka tagay Mustafa Dhuxlow.
Waa ogahay, asiga waaye Mustafa.
Haa, waa nin geesiya Mustafa. Hadda airport kusoo u qurxiyay, arag, 5 bilo jooga.
5 biloodu joogaa, kala dambeynta taala maaragtay airport.
Kala dambeyn, shaqaalihii waxaa loo sameeyay ID card.
Mursada meeshuu qabtaan ku leeyahay, ama waa qabana, waa suga, ama waa ka istaaga, banaanku ka istaaga, anaa ku dhahay.
Awal kawaanka Xamarweynaa loo malaynaa, wixii dhahanta waa kala hagaajiyey. Kan soo galaya, kan baxaya, immigration gabdhaha marka
Yaacay ahayd meeshu awal isku dhex yaac.
Isku dhexyaac. Gabdhaha markaa soo degatid, gabdhaha migration dharka waxay gashanyihin sida Heathrow Airport camal, dharka waxay gashanyihin uniformka oo mataqaanaa oo airportyada looga shaqeynayay immigrationada, mataqaanaa baajka ugu xiran dhuunta inuu yahay immigration officer, nabad sugidii hoos ka shaqeynayso wasaaradda maaliyadda.
Mogtahay Mursada weligiis iyo aliis airportada weligooda joogeen, haysteen, mogtahay.
Ha, Gaafo waa ka horreeyay Gaafo.
Berigii Siyaad Bare joogay waxay haysteen immigrationka, waxay haysteen baasaboorada, waxay haysteen bankiga, waxay haysteen duqa magaalada, waxay haysteen ka dhaqaalaha, waxay meel kastoo wanaagsan Mursada jooga, soo moogta.
Ha, waxaa ka horreeyay dowladdii hore oo hadda oo Gaafo, ninkan Gaafo la dhahay, immigrationku xukumi jiray. Hadda waxaa la furay xataa xafiisyadii, waxaa la dhisay lambar 4 gadaal xafiisyadii Somali Airlines hadda la dhisay oo sii dhowyaan, way soo socotaa, inkastoo mar walba nagu madadaaliyaan. Mustafa ka dambeeyey waxaa dhan. Mustafa wiil dhalinyaro caqli badan waay, awal xildhibaan oo ahaa. Hadda meeshaana la keenay, 6dii bilood oo fadhiyey airportka dhan wuxuu ka dhigay mataqaanaa, xataa guryihi airportka ku yaala wuxuu dhahay magacyadooda inaan sheega ma rabo, ha laga bixiyo dhaha meeshan airportna way kaataway.
Wallahi guryihi ma la jibiyey?
Guryaha wallaahi billah waa dadka waa taqaanaa luuqa.
Guryihi gaalkiina habar gidirtu dhisteen.
Afgaal ma qolada kale waa taqaanaa.
Walaa bay dilaan waxa.
May, Mustafa ma taaban karaa, bismillaahi raxmaan raxiim, Mustafa lama taaban karo maamino. Mustafa waa nin mataqaanaa dee.
Walaadintana waa dilaa yani gaalka.
May, wallahi ma dili karaan, wallahi billah maamino. Haddana adeerkiisa wuxuu iska lahaa hotel Weheliye, reer Weheliye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya soo dhawaada asxaabta Queen caawa reer Somaliland naga raalahaada. Caawa khayr khayraa soo dhaweynaynay reer Somaliland, dadka asxaabta hoos fadhiya.
Weeyaan wallah, anigu hadda waxaa kuu sheegayaa Khayr wuxuu cadcadayaan kuu sheegayaa. Hadda Puntland uu tegay, siyaasiyiinta Puntland mase usoo dhaweynaysa, maaragtay? Daaroodkoo dhan khayray rabaan.
Gabar reer Somaliland ee kuu soo qoraysa Cali Dheere Masifeena.
Khayra wuu la heshiinaa, markaasuu soo xareyna.
Qabiil walbaa ku jira, xataa kii Isaaqa ku jira, xataa Hargeysa kasoo cararayay maamino. Marka meeqa Hawiya ku jirto, meeqa Daarood, waxaan qabiilka hal qof keliya maaha. Indhaha dadkan indhaha xiran tuugo badan oo isku tagto waay. Laakiin khayra insha Allah tacaala waa soo dhaweynaya.
Kuwan horta Mursade ma abti waa ahaa reebtigii waa Mursade. Fiiri hadda Daaroodka ma arkino markuu u tegay hadda Puntland u tegay,